Jaamacadda Capital ayaa maanta xaflad qalinjabin ah u qabatay dufcaddii lixaad ee dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacaddaasi, iyo wasiiro iyo xildhibaano kasoo qayb galay xafladda. Xaflad ballaaran oo si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana ay ku qalin jabinayeen dufcaddii lixaad ee jaamacadda Capital oo gaaraya 347 arday oo dhammaysatay heerarka kala duwan bachularka ee jaamacadda caalamiga ah ee Capital ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaano, bahda waxbarashada, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Munaasabadda oo ka koobneyd qaybo kala duwan ayaa ugu horeyn waxaa lagu soo bandhigay suugaan loogu talagalay jaamacadda Capital. Gudoomiyaha jaamacadda Axmed Gacal Cali iyo Doctor Calas Xasan Maxamed oo ah gudoomiye ku-xigeenka dhanka waxbarashada ee jaamacadda Capital oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa soo dhaweeyay martida, iyagoona jeediyey kelmadooda ku aadan xafladda qalinjabinta dufcadda lixaad ee jaamacadda Capital.
Anigoo ku hadlaya magaca bahda Capital Family oo ka kooban maamul, macallin, arday, shaqaale, alumnayga jaamacadda, waalidiin, inta dhammaan gacan ku leh jaamacadda Capital waxqabadkeeda iyo howlaheeda dhammaantood, waxaan rabaa anigoo ku hadlaya inaan u hambaleeyo dufcadda lixaad ee ka qalinjabinaysa jaamacadda Capital, oo ah dufcadda maanta aan halkan u fadhinno farxaddooda iyo ammaantooda. Marka waxaan leeyahay anoo magacooda ku hadlaya intaasaan sheegay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxay maanta intaanay markhaati ka noqon doonaan, haddii Ilaah yidhaahdo, in boorka jaamacaddu ay idiin asteeyaan in waxbarashadii ay idiin dhammaantay, wixii maanta ka dambeeyana aad u qalantaan oo aad qualified u tihiin inaad ka qayb qaadataan adeegyada uu u baahan yahay dalka iyo dadkiina Soomaaliyeed.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Xildhibaan Nuuro Mustaf Guudow, Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Farey, Xildhibaan Maxamed Axmed Beere oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey jaamacadda Capital iyo ardaydii maanta ka aflaxday, iyagoona kula dardaarmay in ay waxa ay barteen dalkooda ugu shaqeeyaan.
Waxaan kaloo idinku dhiirigelinaya, idinkuna dardaarmaya, ardayahay, aqoontu keligeed wax macno leh ma samayso. Horaa loo yidhi aqoonta ha lagu dhiga caqliga kaasho. Aqoon keligeeda wax macno leh ma samaynayso haddaysan ku jirin akhlaaq, haddaysan ku jirin caqli, hadduusan ku jirin deganaan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo inoo ah qudwada ugu weyne ugu fiican oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dardaarmay, hankii ugu weynaa iyo hubkii ugu weynaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey waxay ahayd akhlaaq. Waatuu yidhi wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Aqoon aan akhlaaq lahayn wax macno leh idiin samaynayso ma lahan.
Waxaan rajaynayaa marka inaan duruufaha dalku ku jiro, gaar ahaan magaalada caasimadda duruufaha ay ku jirto, cidda ugu horreysa ee saari doonto inay tahay bahda waxbarashada oo kaashanaysa wasaaraddeeda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaan rajaynayaa marka inaan intaa ku soo gebagabeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dufcada lixaad ee jaamacadda Capital, oo aan leeyahay waan idinla qaybsanayaa. Mar welibana waxaan leeyahay soo dhowaada.
Maantaa la soo gaaray xilligii loo taag heli lahaa. Aqoonyahanku ha shaqeeyo, jaamacaduhu ha kala qaybsadaano, jaamacad walba field ha qaadato, jaamacad walba ha ka fikirto maxaa caqabad ku ah dalka. Dastuurka 22 sano maxaa loo dhammaystiri la'yahay? Caqabaddaas waa inay jaamacad qaadataa, waa inay cilmigaas dhex dhigtaa dooddaas ardadeeda, waa inay tala ka soo bixiyaan.
Dhanka kale waxaa xafladda ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Barre Maxamuud.
Waxaan keliya jeclaan lahaa inaan idin idhaahdo ugu horeyn hambalyo, hambalyo, hambalyo guud ahaan ardayda ee maanta ka qalin jibinaysa jaamacadda Capital ee dufcadii lixaad. Aadaan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo anigoo ku hadlayo marna magaciina guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Halkaas waxaa idinkaga muuqataa in maxay toole shalay haddii nala dhihi jiray dhallinyaradu waxaad tihiin mustaqbalka beritoole ee aydan ahayn mustaqbalka beri, aad tihiin mustaqbalka maanta. Daliilna idinkugu filan tahay maanta anigoo hoggaankii wasaaraddii idin difaacay, wasaaraddiina maanta idiin joogo. Marka meeshaas waxaa idinkaga cad.
Inaad tihiin mustaqbalkii maanta ee aadan ahayn. Waxaan nahay mustaqbalka maanta iyo kan beriba. Haddii shalay nala dhihi jiro, waxaad tihiin mustaqbalka beritoole.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah ardaydii maanta qalin jebinaysay ayaa ka hadlay dareenkooda farxadeed.
Dareenkayga walaahi ma la cabiri karo, qiyaas ma lahan farxadeyda, intana mana kusoo koobi kari. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale oo heerkaa maan taaganaha isoo gaarsiiyey, waalidiinteeda, asxaabteeda iyo macallimiinteeda aan ka marnayn meesha.
Waa dhowahay, 100% dareenkayga lama soo koobi karo maanta, saa u faraxsanahay aad iyo aad, maadaama jaamacadda muddo aan soo wadnay ay noo dhammaatay muddo 4 sano ah, qaybteeda economiga aan bartay department accounting. Waan ku faraxsanahay maanta aad iyo aad, 100%.
Shucuurteeda lama soo koobi karo, maadaama macnaha dadaalkii macnaha juhdiga bixinaya muddo 4 sano ee maanta iisoo gabagaboobay. Waxaa u mahad celinaya ugu horeyn waalidkey, hooyaday, aabahay oo abaalkooda aadan gudi karin. Waxaa kaloo u mahad celinaya dhammaan macnaha waalidiinteeda dhammaan sida u dhan yihiin. Waxaa kaloo mahad celinaya macallimiinteeda qeybahooda kala duwan. Waxaa kaloo mahad celinayaa qof waliba macnaha gacan geysata macnaha maanta inaan halkaan soo gaaro.
Jaamacadda Capital ayaa ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee ku yaala dalkeena Soomaaliya, taasi oo laga helo heerarka kala duwan ee jaamacadaha. Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, Jaamacadda Capital.